Audio Jungle. Audio Jungle.
Warbixin uu baahiyey telefishinka i ee maamulka Israa'iil ayaa lagu faahfaahiyey sababta keentay dardargelintii heshiisyadii ay xukuumadda Israa'iil ay muddooyinkii ugu dambeeyey la gelaysay qaar ka mid ah waddamada Carbeed, gaar ahaan waddamada Sacuudiga, Isutagga Imaaraadka Carabta, Suudaan iyo Baxrayn, oo ay ujeeddada ka dambaysa uu ku sheegay telefishinku in uu ahaa mid kor loogu qaadayo saamaynta Israa'iil ee gobolka iyo sidii loo dhisi lahaa isbahaysi gobolka ah oo ka soo horjeeda ama ka dhan ah waddanka Iiraan. Khabiir Jaliid Moshan oo ah khabiir dhinaca amniga iyo istaraatiijiga ah oo la hadlay kanaalka i waxa uu faahfaahin layaable ka bixiyey qorshaha xukuumadda ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu ka lahayd in ay la heshiiyaan waddamada Carbeed qaarkood, kuwaasi oo uu ku sheegay dano iyo masaalix mar walba u janjeedha dhinaca Israa'iil, iyo wax uu ku tilmaamay ka gaashaamashada waddanka Iiraan oo uu ku sheegay cadowga koowaad ee Israa'iil. Warbixintan ayaa telefishinka Israa'iil ku sheegay in Israa'iil ay bilooyin iyo xataa sannado ay la soo xaajoonaysay waddamada Sacuudiga, Imaaraadka iyo Baxrayn si ay u dhisaan isbahaysi xagga amniga ah oo ay iyadu weliba aad u taageerayso, ujeedkuna yahay in laga hortago waxa Israa'iil ku sheegtay khatarta Iiraan ee kusii kordhaysa gobolka Bariga Dhexe. Dhinaca kale, kanaalka Israa'iil ee i waxa uu soo xigtay ilo khaas ah oo u dhuun daloola wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil iyo dalalka Khaliijka sida Sacuudiga, Baxrayn iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, oo diblomaasiyiin ka kala socdaa ay Khamiistii toddobaadkan kulan gaar ah ku yeesheen waddanka Imaaraadka Carabta, kaasi oo ku saabsanaa sii xoojinta heshiisyada la gaadhay iyo wadahadallada u dhexeeya Israa'iil, Sacuudi Carabiya, Baxrayn iyo Imaaraadka. Wakhti rasmi ahaan shalay uu madaxweynaha maamulka Israa'iil Reuven Rivlin uu waraaqihii aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta u soo dirsaday Israa'iil, kaasi oo lagu magacaabo Maxamed Maxamuud Al Khaja, oo noqonaya safiirkii abid ugu horreeyey ee Imaaraadka Carabta ku yeesho Israa'iil. Safiirkaasi oo isla shalay kulan gaar ah magaalada Tel Aviv kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gabi Ashkenazi. Waxaa sharaf noo ah in aannu halkan ku diyaarinayno qorshe amni oo casri ah oo la jaanqaadaya cahdiga cusub ee noo bilaabmay. Waxa aanu dhisaynaa isbahaysi amni oo la mid ah gaashaanbuurta NATO si aannu uga hortagno oo aannu diyaarsanno qorshaha aannu ku wajahayno khatarta sii kordhaysa ee ay Iiraan ku hayso mandaqadda. Sidaas waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gabi Ashkenazi. Dhinaca kale, khabiir Jalid Moshan oo la sii hadlayey telefishinka Israa'iil ee i waxa uu yidhi wadaxaajoodyada Israa'iil ay muddada la lahayd waddamada Sacuudiga, Imaaraadka iyo Baxrayn waxa ay ku saabsanaayeen isla qaadashada mowqif cad oo ay dhinacyadani wadaagaan oo ku aadan isdhaafsiga masaalix guud iyo kuwo gaar ah. Waxaa naga go'an is-hortaagga dadaal kasta oo Iiraan ku samaysanayso hubka nukleerka ah. Waa mas-uuliyadda Israa'iil in aan Tehraan loo oggolaan haysashada hub nukleer ah oo gacanta u gala, kuwaasi oo ku dhaca gacmo aan ammaan ahayn ama aan mas-uuliyad qaadi karin. Taasi ayay dalalka Khaliijku nagala shaqaynayaan. Sidaas ayuu yidhi ninkan lagu magacaabo Jaliid Moshan. 24-kii bishii koowaad ee aan soo dhaafnay, maalinimo Axad ah, ayay rasmi ahaan Israa'iil safaaraddeeda Imaaraadka Carabta uga furatay magaalada Abu Dhabi, waxaana halkaasi lagu kala saxiixday fulinta iyo ka wada shaqaynta arrimihii ay labadan dhinac ku heshiiyeen. Ugu dambayn, kanaalka i waxa uu baahiyey kulan qarsoodi ah oo Khamiistii toddobaadkii aan soo dhaafnay dhex maray ra'iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo amiirka leh dhaxalka boqortooyada waddanka Baxrayn oo lagu magacaabo Salmaan bin Xamed Al Khaliifa, iyada oo labada dhinac isla qaateen sidii loo dardargelin lahaa fulinta heshiisyadii ay Israa'iil iyo Baxrayn wada galeen iyo sidii looga hortegi lahaa awoodda Iiraan ku fidinayso waddamada Suuriya, Lubnaan iyo Ciraaq.
Audio Jungle.
Hay-ad fadhigeedu yahay dalka Britain oo diiwaan gelisa dadka rayidka ah ee ku waxyeelooba colaadaha, laguna magacaabo Airwars, ayaa sheegtay in weerarada uu Maraykanku qaaday xilligii uu talada dalka Maraykanka hayey madaxweynihii hore Donald Trump ay aad uga badnaayeen wakhtiyadii madaxweynayaashii ka horreeyey sida Barack Obama iyo George W Bush. Airwars oo wax ka qorta waddamada Soomaaliya, Libiya, Syria, Ciraaq, Yemen iyo Pakistan ayaa waxay sheegtay in maamulkii Trump uu Soomaaliya ka geystay 276 weerar oo isugu jira weerarada cirka iyo dhulka intii u dhexaysay sannadihii 2017 ilaa 2021. Waxayna sheegtay hay-addani in weeraradaas 205 ka mid ah rasmi ahaan loo shaaciyey, balse inta kale ay ahaayeen kuwo qarsoodi ah oo aan la baahin. Taas marka la barbardhigo xilliyadii ay talada hayeen Barack Obama iyo George W. Bush, ayay hay-addani sheegtay in Soomaaliya Maraykanku ka geystay 67 howlgal oo dhammaantood la shaaciyey lana baahiyey khasaarihii ay geysteen iyo ujeeddadii laga lahaa. Hay-adda Ingiriiska ah ee Airwars waxay sheegtay xilligii Madaxweyne Donald Trump uu talada dalka Maraykanka hayey in uu dabciyey weerarkii u yaalay howlgallada militari ee Maraykanku ku wajahayay Soomaaliya, sida ay qortay jariidadda New York Times. Hay-addan Ingiriiska ah ee cilmi baadhista ku samaysa weerarada dhinaca cirka waxay sheegtay in sannadkii hore ee 2020-ka, inkastoo uu jiray xanuunka COVID-19, haddana waddanka Soomaaliya ay ka dhaceen in ka badan 54 duqaymood oo dhinaca cirka ah. Airwars waxay sheegtay in duqaymaha Soomaaliya ay yaraadeen muddadii u dhexaysay 17-kii bishii Mey ilaa 9-kii bishii Julaay sannadkii 2020-ka, waxayna arrintaasi la xidhiidhisay dhibaatada uu geystay caabuqa coronavirus. Airwars waxay sheegtay kasakow tirada badan ee duqaymaha inay hoos u dhaceen dadka rayidka ah ee lasoo sheegayo inay waxyeelladu ka soo gaadhay, sida ay diiwaangelisay hay-addaasi. Sidoo kale hay-addani waxay sheegtay in howlgallada wadajirka ah ee ay qaadayeen Maraykanka iyo ciidamada Soomaalidu ay u ekaayeen dagaallo rigli ah oo joogto ah. Tusaale ahaan, ayay tidhi hay-adda Airwars, ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaalidu waxay ku guulaysteen in ay xarakada Al-Shabaab ka saaraan deegaanka Janaale sannadkii hore, waxaana howlgalkaas dhinaca hawada ka taageeray, ayay tidhi, lix duqaymood oo Maraykanku geystay. Markii ugu horraysay muddo sannada ah, ciidamada Soomaalida waxaa u suurto gashay inay xajistaan gacan ku haynta goobaha cusub ee laga qabsaday xarakada Al-Shabaab, sida ay sheegtay warbixinta ay soo saartay hay-adda Airwars. Waxaase dhinaca kale jirta, ayay tiri hay-addani, in weli xarakada Al-Shabaab ay meelo badan ka haystaan gobollada Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool. Sidoo kale warbixintan waxa ay ku sheegtay hay-adda Airwars in howlgalka ciidamada Maraykanka ee AFRICOM uu sameeyey daahfurnaan la xidhiidha dhinaca weerarada hawada sannadkii 2020-ka, kadib markii ay bilaabeen inay saddexdii biloodba mardaabacaan dadka rayidka ah ee waxyeelladu ka soo gaadho duqaymaha. Tallaabadaas darteed, taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM ee saldhiggiisu yahay xeebta waddanka Jabuuti waxa ay qiratay in qof rayid ah uu ku dhintay, saddex kalena ay ku dhaawacmeen duqayn ka dhacday nawaaxiga deegaanka Jilib 2-dii bishii Februari 2020-ka. Goor dambana taliska Maraykanka qaaradda Afrika ee AFRICOM waxa ay sheegeen in laba qof oo rayid ah ay ku dhaawacmeen duqayn ka dhacday Jilib 17-kii Februari 2020-ka. Dhinaca kale waxa ay sheegtay Airwars in ururka Daacish ay ku sugan yihiin meel aad u yar oo ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland, iyagoo cadaadis kala kulmay ciidamada Soomaaliya, Maraykanka iyo Al-Shabaab. Daacish waxaa sannadkii hore uu Maraykanku la beegsaday hal duqayn oo keli ah. Ugu dambayn waxa ay Airwars sheegtay in tallaabadii ugu dambaysay ee maamulkii hore ee Madaxweyne Trump ee dalka Maraykanku uu qaaday intii aanu xilka ka degin ay ahayd inuu boqolaal ciidamada Maraykanka ah ka soo saaro Soomaaliya, tallaabadaas oo dadka qaar u arkeen in ay timid ama ku soo beegantay xilli aan munaasib ahayn, maadaama ay Soomaaliya doorasho isku diyaarinayso, khilaafaadna ay jiraan. Balse iyaguna waxaa dhinaca kale soo dhoweeyey dhinacyo kale oo u arkay in Trump kaga dhabaynayo ballanqaadkiisii ahaa inuu soo afjarayo ciidamada ku maqan dalalka dibadda, gaar ahaan goobaha ay colaaduhu kaga furan yihiin.
Audio Jungle.
Nin ku hanjabay in uu toogan doono madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa la soo taagay maxkamad ku taalla Kiambu, sida uu daabacay wargeyska Daily Nation. Wargeyska Daily Nation waxa uu sheegay in ninkaasi u hanjabay madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ay ciidamada ammaanku muddo hore gacanta ku dhigeen, kadibna ugu dambayn la soo taagay maxkamad. Wargeyska Daily Nation oo arrintan faahfaahin ka bixiyey waxa uu yidhi ninkan oo lagu magacaabo Simon Muchiri ayaa lagu eedeeyey in maalinimadii Sabtidii ee toddobaadkan uu bartiisa Facebook soo dhigay qoraal uu ugu hanjabayo Madaxweyne Uhuru Kenyatta, isaga oo ku sheegay qoraalkaasi inuu madaxa ka toogan doono Madaxweyne Uhuru. Waxaa lagu soo oogay ninkaasi inta lasoo qabtay dacwad la xidhiidha falka uu ku hanjabay, taasi oo ah inuu galay Dembiyada internetka lagu geysto oo uu daabacay. Qoraal khatar ku ah xafiiska madaxweynaha iyo dadka ka shaqeeya ayuu ninkaasi baahiyey. Looma dul qaadan doono dadka sidan wax u qoraya ee u hanjabaya, waana in sharciga lala tiigsadaa. Sidaas waxaa yidhi nin u hadlay xeer ilaalinta waddanka Kenya. 27-kii Februari waxaad boggaaga ku daabacday Facebooka ah in aad dili lahayd Madaxweyne Uhuru Kenyatta haddii aad haysan lahayd qori, ayaa ka mid ahaa eedeymaha uu dacwad ooguhu u soo jeediyey Simon Muchiri, sida uu daabacay wargeyska Daily Nation. Laamaha ammaanka ee waddanka Kenya oo ka war helay qoraalka Simon Muchiri ayaa gacanta ku soo dhigay kadib markii ay ogaadeen halka uu ku sugan yahay. Garsooraha maxkamadda Kiambi, Grace Omodo, ayaa eedaysanaha ku sii daysay damaanad lacageed oo ku dhow $2,000. Dhinaca kale, qareenka u doodaya Simon Muchiri ayaa maxkamadda ka codsaday in xorriyaddiisa la siiyo, maadaama ay ninkaas ku tiirsan yihiin qoys dhan oo aad u ballaadhan oo uu isagu u shaqeeyo, uuna markii ugu horraysay galay dembigaasi. Lama sheegin sababta ku dhalisay Simon Muchiri in hanjabaad noocan oo kale ah uu ku soo qoro bartiisa Facebook, isaga oo ugu hanjabay Madaxweyne Uhuru Kenyatta in uu toogan doono haddii uu qori helo. Horraantii 2015 arday Kenyaan ah ayaa lagu xukumay sannad xabsi ah kadib markii uu baraha bulshada ku aflagaadeeyey Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Alan Wadi Okengo oo xilligaas 25 jir ahaa ayaa sidoo kale lagu ganaaxay lacag dhan 2,200 oo dollarka Maraykanka ah. Ardaygaas oo bartiisa Facebook wakhtigaasi ku baahiyey aflagaado ka dhan ah Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa la soo qabtay, ugu dambaynna xukunkaasi lagu riday. Ardaygaas ayaa waxa kale oo lagu helay hadal kicin dadweyne ah kadib markii uu sheegay in qowmiyadda Kikuyu ee uu ka dhashay Uhuru Kenyatta lagu koobo deegaan gaar ah oo dalka ka tirsan. Muwaadiniin badan oo Kenyaan ah ayaa si weyn u adeegsada baraha bulshada, inta badanna dadka qaarkood laga cawdaa waxa ay qoraan, waxaana kiiska Alan Wadi Okengo ka dhashay dood ah xakamaynta waxyaabaha lagu qoro baraha bulshada. Ardaygaasi lagu magacaabo Okenga ayaa xilligaas qirtay in uu galay labada dembi ee lagu soo eedeeyey ee ah arrinta la xidhiidha dhinaca qabyaaladda iyo arrinta la xidhiidha aflagaadada uu u jeediyey Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Wargeyska Daily Nation ayaa xilligaa sheegay in ardayga la qabtay isaga oo doonayay in uu ka baxsado waddanka Kenya.
Audio Jungle.